Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabtayda qaaliga ah, meel kastaad ku sugantihiin, asxaabay, waxaan leeyahay soo dhawaada. Asxaabay, waa ina salaamay, salaamta islaamka oo sharafta lahaa inagu salaamayo. Maxay ahayd, asxaabay, soo dhawaado. Maanta waxaa noo wadaa qiso, qisadaas oo ka dhacday wadan Jayna ah. Jaynaha inay taan jeclahay, macnaha filimka meesha aan kusoo arko waa Jaynaha weeyaan. Qiso dhacday ayaan rabaa maanta inaan, maxay aheedaan, inala wadaago, inaga sheekeeyo. Marka asxaabay, qisada waxaa weeye, horta walaashiin Calasi Cabdi waxay leedahay share garay oo subscribe saara oo, maxay aheedaan, like iyo subscribe iyo kulli waa xaggeena. Annaga waxaan rabaa qisada say u dhacday inaan inaga sheekeeyo. Asxaabay, waxa weeyaan qisadaas oo ah hooyo, haweeney hooyo ah ayaa iidiya gabadheeda yar, gabar yar oo ayada dhashay ayaa meel waxay aadeen ay kusoo baashaanaya, meel beer oo macnaha dhirdhir ka baxdo oo beer beer saad cagaarka u taqaanin oo kale ay kusoo ciyaarayeen. Gabadheer waxay wadatay kartoon, kartoon ama box u taqaaniin. Kartoonka waa waxaan raashinka iyo alaabta iyo lagu rito waaye. Gabadheera kartoon weyn oo macnaha eber ay wadatay cunugta yar. Kartoonkiisay wadatay, hooyadii taleefona usoo dhacay. Marka beertii dhexdeeda ay ku ciyaarayeen, ku baashaalayn dhexdeed, hooyadii waxaa usoo dhacay telefoon. Telefoonka markuu hooyada usoo dhacay ayaa gabadhi yareedna oo hooyadeed intay meel fariisatay ay teleefoonkii dhegta hooyadeed iska saaratay, yaa saxaabay, gabadhi yareed oo kartoonkii wadataa horay usii socotay, beerta horay usii dhex qaaday. Kadib cunugtii yareed say hor meelaha hore ugu ciyaaraysa oo hooyadeedana ay kor uga ilaashanaysa, cunug yareed markii dambe kartoonkii afkiisa intay kala feeday, cunugtii yareed ay kartoonkii way dhex gashay. Cunugtii yareed kartoonkii ay dhex gashay. Kartoonkii markay dhex gashay cunugtii yareed, asxaabay, habarta marka waxay hooyada waxay arkaysa marka cunugta inay kartoonku ciyaarayso oo ay kartoonka dhex gelayso yay arkaysa. Hooyada marka wax bay qurqurinaysa, telefoon bay ku hadlaysa, gabadheedana kor bay ka ilaashanaysa, saasay kor uga ilaashanaysa. Tuug baa soo dhudhuuntay, cunugtiirad buu xasil uu meeshii kartoonkii uu saa uga bixiyey, wuu la cararay. Nin tuug baa u imaaday, cunugtiirad wuu la cararay, kartoonkii oo eber ahna meeshuu ooga tagay. Calaa kulli xaal, hooyadii waxay telefoon ku hadashay, waxay kartoonkii cunugteed inay ku dhex jirtay imadaysa ay kor ka fiirsataba. Markii dambe hooyadii way soo orday, gabadheedii way u yeertay, way u yeertay, heble hebley dhahde. Cunugtii inay la hadlaynin inay aragtay, way soo orday, meesha kartoonka ay imaatay hooyadii. Meesha kartoonkii markay imaatay, waaba kartoonkii waaba eber, wax ku dhex jiraba ma laha, waa eber, wuu maran yahay. Kartoonkii ay kor u qaaday oy saa u feeday, bir yaroo gabadheeda lahayd ay ku dhex aragto meesha dhulka taalo. Birti bay qaaday, heble heblay dhahday, intay u boodday, intay u boodday, intay u boodda, habartii waxba way waayse. Habartii way oos. Qof kasta oo beerta dhexdeed socda oo dad oo socday aragtaba, gabar yar ma aragtay tira, mayaa lagu dhahay. Way waayse. Dad badanaa ka hormaada, war gabar yar ma aragteen, gabar yar ma aragteen? Hooyadii mayaa la dhahay. Xere booliisaa u dhaweed maamada, hooyada. Marka xere booliis ayaa u dhaweed, xeradii booliiskay aaday. Xeradii booliiskay tagtay, waxay ku wargelisay inay gabar yar oo ayada dhashay ay ka dhuntay oo laga xaday. War gabar yar baa iga dhuntay iyo caawiya, ay ku tiri xeradii booliiska. Birtii yareedoo gabadheeda meesha kaga carartay kartoonka dhexdiisana way tusto. Waxay tiri gabadheyda markay ciyaarays birtan ay gacanta ku wadatay, kartoon agta ayaa la iigu ciyaaraysa, waanan waaye, birteedana waatan, waan waaye tiri. Marka ninkii booliiska wuxuu ku wargeliyay, hooyo, annagaa kuusoo raadinaynaaye, hooyo, kac, iska laaba gurigaada, kac tag, telefoonkaadana noo qoraa lagu dhahay. Hooyadii idoo naxsan oo murugeysan oo ooyneyso ay hooyada gurigeeda kusoo noqotay. Gurigeeda ayay kusoo noqotay. Markay gurigeeda kusoo noqotay, asxaabay, markasta way ooyneyso oo gabadheeda meesha ay ku ciyaari jirtay iyo alaabtii ay ku ciyaari jirtay iyo wixii ay aragtaa, way muraar dilaacdaa, way sii ooysaa. Markasta albaabkii ay fiirisaa inay wax gabadheeda wada ama wax sheegaya ay aragto, albaabkii ay fiirdaayo ay fiirisaa, way waaysaa. Maalinkii dambe, waagii markuu habeenkii u beri oo shaloo kale ay ka dhuntay gabadha oo xalay ay gurigeeda barday habarti, salaadii markuu waagii beri xerada boolista ay aadda habarti. Xerada boolista markay aadday, waxay tiri balbaadidii meel ku sheegay inaad hesheen in kale. Waxaa lagu wargeliyay gabadheeda in la xaday, in la xadaa lagu wargeliyey. Hooyadii way naxdee, haddii la xada ma raadisiino, maxaa u fadhidiin, maad i raadisiino, ma i caawisiino? Dhulka isku garaacta hooyadii, way oys, way oys.
Gabadhaadi waa la xadaa lagu dhahay. Subaxda markuu waag bari moogta booliistii ku dhahayana, hooyadii way os dhulka isku garaac, ma raadisiinay tiri, maxaa u fadhidiinay tiri, iyadoo oyneys aa la soo celiyo gurigeedii baa la keenay. Kac iska tagaa la yidhi, annagaa raadinaynaa. Habeenkii kale haddana way soo seexatay, see haddana u jiiftay, waa la soo wacay, si deg deg a ku imaa, xerada boolista lagaa rabaa lagu dhahay hooyada. Habeenkii dambe, maalinkii dambe oo saddexaad, maalinkay gabadha dhuntay, maalinkii ka saddexaad waa la soo wacay hooyadii, xerada boolista laga rabay, si deg deg ku imaabaa. Hooyadii ordeyso faniinayso ayaa meesha soo gashay xeradii. Maxaa dhacay tiri? Waxaa lagu yidhi gabar yar iyo dad ayaa shalay shil galeen, gaari la rogmade, gabar yar iyo dad baa ku dhinteen baa lagu yidhi. Hooyadii way naxday, way oysay, dhulka isku garaacday. Haddee gabar yar baa dad baa shalay gaari la rogmadaa lagu yidhi oo gabar yaraa ku dhimataa la yidhi. De gabadheedi inay tahana lama hubo, laakiin ayada hooyo wax dhashay waa afkay furtay, way oysay. Calaa kulli xaal, iyadoo oynays oo wareertay oo niyo jabtay ay haddana gurigeeda orod ay ku laabatay. Kac baa la yidhi, haddii wax leer waa lagu keenaya, haddii la waayana ma kac guri ku noqaa la yidhi. Iyadoo oynayso cararaysa ay gurigeeda ku noqoto hooyadii haddana. Kadib maamada markay gurigeeda ku noqoto, asxaabay, oy oynays, waxay aruursatay alaabadii gabadheeda ku ciyaari jirtay, meeshii ay ku qoqosi jirtay, meeshii ay ku ciyaarsiin jirtay, wixii xasuus ku noqota maskaxdeeda rogmatay. Calaa kulli iyo xaal, hooyadii habeenkii afraad way seexatay. Subaxdii markay waaga berye, ayadii oo niyo jabsan, isla hadashay, stresska adduunka isriftay, bay subaxdii albaabkaa lagu soo garaacay. Albaabkii ay furtay, waxaaba taagan booliis iyo gaari baa bannaanka yaalaan. Laba ninoo booliis iyo naagaa ka soo degeen. Hadday kasoo degeen gabadheedii yareed, yah, gabadheedii yareed aaba laga soo dejiyoba oo nabad iyo caafimaad qabto oo hooyo, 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 hooyo leh aa kasoo booda gaariga albaabkiisa. Laba ninoo booliisna ay wadaan, qof dumaroo gacanta laga jajabiyo, gacantii lasoo kabo oo gacanta u xiranna gaarigaa laga soo dejiyay ayadana. Markaasay tiri oo qof gabadheedii horta habartii gabadhii horta isku boodeen, waa la isa salaamo, waa la isku ooyo, cunugtii hooyadii waa la isku dhegay, waa la isku yugyugay, waa la isku yugyugay, waa la isku yugyugay. Ile hooyo iyo gabadheeda kala dhumeen oo ilmo yar oo adig kaa dhumay oo markaa lagu keenay 4 habeen kaa maqnaayeen, maxaa u malays oo mar hata inay dhimato loo maleeyo, gabadh yar baa shil ku dhimatay iyo dad kale la dhehe. Hooyadii gabadheedii waa isku dhegeen, waa isku ooyeen, waa isku yugyugeen, waa la isku yugyugay, waa la isku yugyugay. Markii dambe isku miyirsadeen ay kala fuqeen mog. Markaasay waxay aragtay habeenay kale oo boolista garab taagan oo gacantan ka jaban oo gacantii loo duubay oo gacantii u xiran, xarig loo geliyo qoor oo taagan aragtay. Wartana maxay ahayd bay dhahday. Markaas waxaa lagu yidhi gabadhaadan tuug nin ahaa xaday. Ninkii oo gabadha yar la cararaay aa gabadhan aragtay. Gabadhanaa damacdinu cunuga ninka xaday way dareentay, way la digaashay, wuu qabtay asoo tumay oo dilay aa nin kale ka qabtaa layidhi, nin kale aa ka qabtay. Gabadhaada gabadhan dilan ee jajaban aa badbaadisoo ninkii tuuga ah ka riday. Kadibna nin kale ka qabtaa layidhi. Ninkii kalea cunugtan yar iyo gabadhan, gabadhan isbitaal buu geeya, gabadhaada yarna asaa keenaa la dheh. Saasaa loogu wargeli. Calaa kulli xaal, asxaabay, qisadaas waa qiso dhacday oo run ah, qiso dhacdoo run ah waayay, waddanka indha yartay ka dhacday, ma garanaysaa? Asxaabay, share garees iyo subscribe baa nilaga baaday, like baa nilaga rabaa. Kala kiciya page-ka Calasi Cabdi, ku yaaca hadda, ku yaaca, ku yaaca, saa ugu yaaca, ma garanaysaan? Marka asxaabe, qisada waa qiso run oo xasaasi ah. Halkan waxaan leeyahay caruur walbo hooyo dhashay, ilmahaada weligaa ha dhihin cunugeyga kor baan ka fiirsanayaa. Waxaan u sheegayaa qof kasta oo bini-aadan ah, cunugaada weliga hadduu meel kuugu ciyaarayo si fudud kor ha ooga fiirsanay. Waa intaasuu meel luqluuqa ka diso, waa intaasuu meel ka dhaco, waa intaasoo tuug kaa xado, ma garanaysaa? Asxaabay, maamada hooyada gabadheeda koray ka ilaashanaysa, cunugteeda kartoonay dhex gashay. Kartoonkii gabadha si ay kurka uga soo tagtaagaysay, meesha uga ciyaaraysa, tuug baaba u imaadeen, suruq meesha unbuu kala baxay, big buu la cararay, ma garanaysaa? Hooyada amin dambe telefoonka kusoo hadlaysa, hadday bogto cunugtii waaba la xaday bayaasha. Marka qisadaa fudud aa cunugtaa lagu xaday. Marka qof kasta oo ilmo dhalay, ilmihiisa si sahlan.
Yuu kor ooga ilaalina markay ilmahaada meel kugu ciyaaraya, wakaa cunugi xagga ku ciyaaraya, wakaa cunugi ilmuhu agjooga isla tira meel buu ka baxay, meeqaa cunugoo saa ku dhunta ma saa lagu waayabo. Marka asxaabay, intaasaan ina sheegayaa. Share gareen, subscribe page-ka kala ku dara, ku soo yaaca Calase Cabdi. Waana ina jeclahay asxaabta qiimaha iyo qaayaha mudan. Waan jeclahay barnaamijkayga si aad mar walba ugu xirantihiin ama aad maxay aad like-ga inaad badisaan baa la rabaa. Asxaabay, hadday fiiro wax ma tartee, waa inaad aad like-ga saartaan oo maxaa la dhihi jiraa subscribe ka saartaan oo asxaabtiina kale aad la wadaagtaan, ma garanaysaa? Marka walaalayaal, hagrasho iyo la iska daayo. Marka intaasaan inagu salaamaya, sidan iyo sidan inagu salaamaya, labada dhinac inagu salaamaya. Saxaabay, isma dhaafayno.